10-ka bisha 10aad oo sanad walba laga xuso adduunka maalinta dadka maskaxda ka jiran ee mentalka ah ayaa maanta laga xusay magaalada Berbera, waxaana xaflad loogu qabtay dad ka bogsaday xanuunkaasi xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyo weliba madaxa shirkadda dekeda magaalada Berbera maamusha ee DP World. Waxaana halkaasi hadallo laga soo jeediyey loogu duceeyey dadka maskaxda ka jiran ee ku jira cisbitaalka Berbera, iyadoo kuwii hore uga bogsadayna halkaasi lagu soo bandhigay. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xafladdaasi iyo waxaa loo qabtay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Dirya Jaamac, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, Casho Aadan Yaanyo.
Maanta waa maalinaynu alxamdulilah xusayno dadka madaxa ka xanuunsanaya ama dhimarka ah. Waa maalintoodii, waa maalin malaayiin adduunka ka mid ah oo xanuunsanaya. Sidaynu inagu u xusayno meel walba adduunka laga xusayo. Waxaa Ilaahay mahadiya subxaana Allahi wa tacaala inaad indhihiina ku arki doontaan safka u horeeya waxa fadhiya waa patientkeenii bogsaday. Alxamdulilah, waa laga hadli doonaa, dhakhtarkiibaa inoo jooga oo isagu faahfaahintaa bixin doona, isuduhuna wuu ka hadli doonaa guud ahaan.
Waxaa had iyo jeer laga hadlaa waa suicide ama dadkan isdila ee ama ha isdeldela ama qofku ama wax isku dhuftee. Xanuunkaasna xanuun baa keena, xanuunkan depressionka la idhaha keena, ama qofkuna nafsi jaba oo noloshii ka quustaa keena. Xanuunkaasi wuu soo badanayaa. Dadka had iyo jeer ragga waaba laga warhayaa, hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin iyo marka ay umulaanba xanuunkaasi caqabad buu ku yoogu jira. Waxaa jira dad badan oo aan la ogeyn, tiro yarba ha ahaato hooyooyinku ku dhaceen, oo haddana aan la dareemin xanuunkaas astaamo uu leeyahay.
Waxaan maanta annagu halka kan ugu mahadnaqaynaa oo aanu gaarsiinaynaa dadka run ahaantii sida joogtada ah uga warhaya muxuaha mental hospitalka, uga warhaya dadka dhimirka wax ka qaba. Run ahaantii qofna isma lahayn. Iminka halkan dhakhtarku wuxuu inooga sheegay 4,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa lagu daaweeyey muddada intaa leeg oo dhimir qaba. Qof kastoo inaga midi ma qabo, shan baa ku jira iyo lix baa ku jira, toddoba ku jira mooyaane, isma laha dad tirada intaa leeg leh ayaa muddada intaa leeg lagu daaweeyey.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madaxa shirkadda DP World iyo weliba dhakhtar ka socday cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
This year, the theme of the World Mental Health Day is the suicide prevention. WHO is reporting close to 800,000 people die by suicide. Furthermore, for each suicide, there are more than 20 suicide attempts. Suicide is preventable, and much can be done at individual, communities, and national level. The World Mental Health Day is the perfect stage for us today to gathering the information and knowledge.
Runtii sharaf bay inoo tahay, farxadna way inoo tahay inaynu xusno maalinta dhimirka adduunka, inagoo ka gobol ahaan inagoo isku duuban aynu ognahay mental hospitalkeena aynu gacanta ku hayno, ka wada shaqayno. Waxaan filayaa cid gaar ah oo gaar u sheeganaysa ma jirto.
Noqdaan oo ay daryeel helaan oo laga warhayo oo maalin maalmaha ka mid ay ku yeeshaan, waxay noo tahay farxad weyn, waayo in badan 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 baanu arkayna inay iskaba yar yihiin cidda daryeesha. Waxyaalaha igu yaabka badan ee cajaa'ibka ahna waxay ahayd laba qof oo walaala ah ayaa xanuun wadaasiibaya, dabadeedna kaa mid ka mid wuxuu helayaa adeeg. Haddii madaxu laba u kala jabo, surgical hospital baa la geynayaa. Haddii wadnuhu xanuunaa ama keliyo xanuunaana, medical baa la geynayaa, oo magaaladii wuxuu ku leeyahay adeeg hufan oo heer sare ah. Haddii uu xitaa loo taag waayo, waxaa loodhanaya Hargeysa la geeyo. Haddii loo taag waayo, dibadaha loo qaada loodhanaya. Walaal ka mida isaga isla walaalkiina kuma laha adeeg. Waxaan u naqaanaa qabo, garbaduub, xidhxidh, iska ninka dadaala jelminku ku hubsan buu odhanaya walaalkii. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaynu maanta soo gaadhno oo aynu mental hospitalkii Berbera uu noqdo mental hospital ama dhakhtar Maskaxeed.
Dadka cisbitaalkan waa mid saa aad sheegteen aynu wada dheernahay gobollada kale. Halkaa waxaa lagu daweynayaa dawadaasi waa bilaash. Qofkii isagoo, maxaan ku idhahdaa, muddada halkaa lagu hayo, waxaad aragtaa qofku markuu xanuunsado silsilad baa lagu soo qaadaa, lagu xidhaa, halkaasaa lagu hayaa. Marka dambe ilaa idha war silsiladda iga fura, mar ay lugaha iyo gacmahaba ka goyso. Innaga taas free bay ka tahay. Qofku isagoo kolkuu arko xanuunsanaya, waxa weeye khibradda iyo aqoonta ay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalku leeyihiin ayay ku hagayaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.